Waxaan cod dheer ku sheegayaa maanta inaan gaari dowladda ka maqani jirin. Waxa aan la ilaawi karin oo hawsha suurtogeliyey mujaahidiinta halkaa soo fadhfadhida ee ka tirsanay jabhaddii ee saraakiishooda halkaa fadhido, bulshaweynta haweenka iyo dhallinyarada, taliyaha cusub ee qaybta booliiska Mujaahid Ismaaciil, dhammaantoodba ciddaan ilaawey soo dhoweyntiinna iyo isbarbartaaggii hawshan aanu gacanta ku haynay aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mahadnaq weyn baanu idin haynaa. Munaasibaddan runtii waa mid inagu waajiba, shaqadan aynu qabannay waa mid inagu waajiba, waa arrin nabadgelyo, waa mid diinta islaamka iyo dhaqankeenna suubanba ku wanaagsan in laga shaqeeyo, waa nolosheennii. Marka ay timaadda isfahmi waa ama siyaasadeed ama dhaqanba ha noqdo oo keena xaalad amni darro, waxaa waajiba in dadka waxgaradka ahi ay ka wada qayb qaataan dhaqan iyo siyaasadba. Marka waa mid ka mida waxyaabihii inagu waajibka haatan aynu isugu nimi. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu mahad celinayaa. Hawsha tani waa ogeydeenoo jabhad lagu magacaabo xoogaga Gacanlibaax ayaa ka aasaasantay buurtan Gacanlibaax ee duleedkeenna waqooyi ku taalla. Muddo kadib hawshaa heshiis baa laga gaadhay siyaasadeed. Waxaynu qaadannay go'aamadii ka soo baxay odayaashii beesha Habar Jeclo, waynu soo dhoweynay beel ahaan wixii nagaga aadanaa waynu qaadannay, fulinteediina waa waxyaabahan aynu maanta halkan u fadhinaa bay ka mid tahay. Insha Allah waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay qodobadaas aanay dabafiliq dambe inugu keenina sidee loo qaatay inugu dhammaystirmaan baan Ilaahay ka baryayaa. Kuwa wax ka soo celiyaana inaan innaga noqon baan Ilaahay ka baryaya. Maanta halkan gobolkii Daadmadheedh, degmadii Oodweyne, magaaladii Oodweyne aynu ku sugannahay oo madashan quruxda badan ee soo dhoweynta anigii odayaashii aanu ka soo wada shaqaynay hawshan, suldaanka Suldaan Maxamed Xaaji Aadan Qabile iyo odayaasha kale aan xusi doonay halkan fadhiya, siyaasiyiin iyo mujaahidiin halkan fadhida. Qayb ka mid waxay ahayd kuwii guddidii Garxajis ee uu hogaaminayay Suldaan Axmed Cismaan Caddaguud ee kala shaqaysay buurta Gacanlibaax iyo jabhadda qaybteedii hore. Haddana annaga gurmad noo soo fidiyey Jaamacad Caynaashe oo ay ahayd xaruntii aanu qoladan isku gaadhnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa odayaasha iyo suldaanka, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Oodweyne, golihiisa deegaanka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, dhammaan odayaasha gobolkan Daadmadheedh oo maadaama ay xarunta aanu fadhinay Jaamacad Caynaashe ahayd halkii aanu anigii jabhadda wada joognay, wada hadalku nooga socday, intaa nala berber taagnaa ee tala iyo tusaaliya waxqabadba, aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan dadka reer Oodweyne waa u mahad celinayaa. Hadalka dheerayn maayo. Waxaanan ilaaweynin tuuladii Jaamacad Caynaashe ee jabhaddu ay deganeed markii dambe aanu ugu tagnay anigii odayaashu iyo siyaasiyiintaasi, sidii ay dulqaadka iyo deganaanshiyaha iyo wax walba noogu dulqaateen, nagala shaqeeyeen Jaamacad Caynaashe, aad iyo aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan doonaya inaynu galabta u ducayno barasaabkii gobolkan oo isna xaalad caafimaad ku maqnaa, insha Allah lagu soo guulaystay caafimaadkiisii, dhowaanna inoo iman doona. Allaha caafiyo, isagoo nabad qaba Allah inoo keena isna. Intaa waxaa i raacaa galabta halkan jabhadda fayskeedii hore ama inteedii badnayd waxaa dhammeeyey guddidii Garxajis ee uu hoggaaminayey Suldaan Axmed Cismaan Caddagude, oo ah annaguna aanu ka mid nahay xubnaha dhaqanka ee uu isagu hoggaamiyo. Laba guddi Garxajis ma jiraan, isku mid baanu nahay. Waa wixii ka falliidhmay ama hawli dadka jabhadaha yaqaanaa, jabhadi maalin kuma soo xarooto, aqoon bay u baahan tahay, ururin bay u baahan tahay. Wixii ka falliidhmay ama ay isfahmi waayeen iskabaraacinteedii, maadaama ay qurux aynu u baahan nahay in ay si qurux badan qodobadii aynu qaadannay fulinteedana aynu qaadanno, iyagaa dhammeeyey. Annaguna intii kale maanta dhammaystirkeedii ayaannu halkan ku wadnaa. Waxa aan la ilaawi karin oo hawsha suurtogeliyey mujaahidiinta halkaa soo fadhfadhida ee ka tirsanay jabhaddii ee saraakiishooda halkaa fadhido.
Oo dhammaan waxa aanu soo mahadnaqay oo dhan iyagu suurtogeliyey, oo hadday diidi lahaayeen waxaynu isugu mahadnaqnayo wax la qabtaa toona aanay jirin. Waa mahadsantihiin. Waa ragga halkaas soo fadhiya, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana sharafteen go'aamadii ay beeshu qaadatay ayaa sharafteen qaadashadeeda. Maqalkii odayaasha intiinii hore aa maqasheen iyo intiinii dambe imikana maqasheeba waa ku mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Odayaasha ayaan aad u xusayaa, iyaguna adkaysinka badan la yimi. Siyaasi Cartan Gologol oo ka mid ahaa raggii buurtana ka hawlgalay, Xamse Yuusuf Cabdishabeel, Maxamuud Cali Jaakuli, Salebaan Awdaahir Cali, Axmed Cismaan Xasan, siyaasi Cabdi, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Cabdixaliim Maxamed Abu Muuse, dhammaantoodba iyo inta kale fadhidaan magacyadooda sheegin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu waajibaan leeyahay umbaan qabsaday halkan Ood Weyne. Jiif caaqilku dee wuxuu yidhi, jiif caaqilkii Burco adigoo abaad Ood Weyne keentay, dee malaa intan Ood Weyne isagu goosanayaa oo dee bar buu iga boobayaay, miyuu kacayna Xaaji Xuseen? Waxa weeye horta Ood Weyne anigu dee jiif caaqilkiisi baan ahay. Meesha wax ka dhaceen ee gaadiidkan lahaydna waa Ood Weyne, halkan xaajada ku hayana waa Ood Weyne. Aniga waxba iseegi maayaan, anigu nin Burcayo Ood Weyne u kala abtiriya ma ihi. Waxa weeye gaadiidkii jabhaddu ay haysatay shan ka mida waxaan filayaa idinkaa lahaa. Halkan saaka waxaan waday saddex gaari bay jabhadda qaybtani haysatay. Waxaan odhan karaa waa saddexdii gawaadhidii dowladda laga hayay ugu qaalisanaa, haddaana khaldanayn. Waa labada qabaal ee halkaa taagan, laankuruusarada qabaalka loo yaqaano ciidamadu ay kaxaystaan imanka, iyo gaadhi laankuruusara cusub oo ay wakaaladda biyaha Burco lahayd, kaa Burcaanu siinay. Cadaalad ahaan idinkaa xaq u lahaa in munaasibadan waa gawaadhidiinnii, gobolkiinnibaa hawsha lagu hayey, xaq baa u lahaydeen. Ciddii idin barbar carartay meel kale la doontaaba way khaldan tahay. Iminkana waa kuwa halkaa, waa kuwa macaqaara idaan lahayn baanu wadnaay. Haddaad la hadhi karaysaan oo dowladda dhexa kala hadhi karaysaan, annagu waanu iskigin berber taagaynaa oo imika halkaa odhanaysaan cidda siin mayne, waxaba annagaa haysanaynaa. Kuwii kalena doonta, kuwii kalena dee doonta, kuwana intaa leedin mooyo inta kala haysto de waxaad tirahdaa.